Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a subaxnimadan: dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray mucaaradka, Midowda Yurub oo war kulul ka soo saaray xaaladaha dalka iyo sidoo kale doorashooyinka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo markaasi fariin adag u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay ka shaqayn doonaan wadooyinka xiriiriya gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduuda. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxauu noqonayaa qareennada madaxweynihii hore ee Maraykanka oo beeniyey inuu dhiirigeliyey weerarkii aqalka Koongareeska lagu qaado bishii aynu soo dhaafnay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 9-ka bisha labaad sannada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo ah Cabdulaahi Cali Abuukara. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray xubnaha mucaaradka oo ay sheegeen inaysan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaa waxay sheegeen in mar haddii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalku aanu u aqoonsanayn markaasi sharciyad madaxweyne, islamarkaana ay kasoo horjeedaan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah hadalka ka soo yeeray xubnaha mucaaradka. Master Macalimow ayaa waxa uu intaasi ku daray inuu jiro qaraar iyo sidoo kale xeerar ay horey u soo saareen golaha shacabka, kaasi oo dhigayay in hay-adaha dastuuriga ah ay xilliga markaasi sii haynayaan ilaa laga helayo kuwa markaasi bedela. Ibraahim Macalimow ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in mucaaradku ay markaasi ay tahay hadalka ka soo yeeray mid aan sharci ahayn, islamarkaana loo baahan yahay markaasi in nabadda laga wada shaqeeyo.
Marka hore horta soo jeedinta murashaxiinta mucaaradka ah ma aha mid sharci ku qotonta, sababtoa waxaa la ogyahay in qaraar baarlamaani uu jiro oo horey baarlamaanka hadda jooga, baarlamaanka 10aad, ay u ansixiyeen labadiisa aqal in baarlamaanka hadda jooga waxaa bedelaya oo keliya baarlamaan lasoo doortay. Hay'adaha kale ee dastuuriga maaragtay madaxda dowladdu ay kamid tahayna waa la mid. Marka inta madaxweyne laga dooranayo ama inta baarlamaan cusub la samaynayo, baarlamaanka hadda jira ayaa shaqaynaya, sharcigaana maaragtay baarlamaanku hadda uu marsiiyey sidaa ku qoran tahay. Wixii kale ee maaragtay wadahadalana had iyo jeer dowladdu diyaar bay u tahay inay wadahadal la gasho cid walba. Tanaasulaad badan xigay madaxdu samaysay. Marka waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa "Xujo ma falantay, xaajaa falanta." Marka xaajo mayan weli meeshaas, laakiin had iyo jeer dowladdu diyaar bay u tahay. Madaxdu had iyo jeer shaqay ku jiraan, xiriiro badanaa socday, waa la isku dayay in arrimaha si hoose loo xaliyo, laakiin waxaad mooday in qaar kamida dowlad goboleedyadu ay maaragtay meel uga dheganayd, waktina ay eeganayeen. Taasna hadda danta uma adeegayso. Caadiyan way dhici jirtay mararka qaarkood in xagga maaragtay ama dibudhac yari uu soo galo xilliyada doorashooyinka ay dhacayaan. Ma aha wax u qalma in dalka qalqal loo geliyo ama maaragtay la abuuro qalawaaso siyaasadeed iyo waxyaabo lamida. Marka waa in wixii Soomaalidu maaragtay wadahadal wax ku dhamaysan jirtay laga wada hadlo. Waad ogtahay dowladdan dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhammaaday waktiga bishii Sebtembar maaragtay markay 10 ahayd. Sanadkii xigay laba February 8 ayaa la doortay madaxweyne Farmaajo. Marka waa garan kartaa inta u dhexaysay waktigaas Sebtembar ilaa iyo February inta udhexaysa. Haddana shaqadii dowladdu dhinaceeda diyaar bay u tahay. Had iyo jeer maaragtay waxay dardar gelinaysaa in tanaasulaad laysu sameeyo. Horeyna way u samaysay, haddana diyaar bay u tahay. Waxaanan rajaynaynaa in wax walba ay ku dhammaan doonaan, laakiin cabsida badan iyo qalqalka shacabka lagu abuurayo maaha mid meesha yaalla. Soomaaliya wakti badan ayaa la geliyey, muddo badana laga soo shaqeeyey, madaxda qaarkood ayaa laftoodu kasoo shaqeeyey inay heerkan soo gaarto. Marka qof walba mas-uuliyadaa saaran, maaha waxa ku eg qofka.
Iman karaa mas-uul xilligiisa wuu dhamaan karaa, mid kala iman kara, laakiin waxa muhiimka ah waa danta caamka ah. Marka waxaa had iyo jeer un la isku dhiirigelinaya waxay tahay in danta caamka la ilaaliyo oo shacabka aanan maaragtay cabsi iyo walwal lagu abuurin, sababtoa waa laogyahay wixii laga soo maray halkan, maantana halka ay joogto horumar weyn ayaa muuqda. Marka qof walba ayuu mas-uuliyadda saaran tahay. Dowladda waxa ugu horeyso dowladda ku jirto, laakiin mucaaradka laftooda iyo siyaasiyiintu xil baa ka saaran in deganaansho iyo maaragtay doorasho la wada dhan yahay la wada gaaro, qof walbana tanaasulka uu dhinaciisa ka sameeyo. Waxaad og tahay in doorashadu ay aada loo raadiyo oo Baydhabo lagu heshiiyey, laga hadlay in doorasho qof iyo coda nooca doorashada la isku raacay. Haddana mar dambe waxaad aragtay in ay diideen dadkii maaragtay siyaasiyiinta ah oo la yidhi suuragal maaha doorasho maaragtay qof iyo coda. Madaxdu way ogolaatay, haddana nidaam baa lagu heshiiyey. Maadaama heshiiska ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uu ahaa 17-kii Sebtembar, midda la isku wada raacsan yahay, waxaa keliya hadda laga hadlaya waa hirgelintiisii. Hirgelintiisii ayaa caqabad ku timid. Caqabadaana runtii waxaan aad ugu eedeynaya in qaar kamida dowlad goboleedyadu ay xagaldaacinayeen oo ay ku talagelayeen inay waktiga ku riixaan madaxda hadda jirta. Taasna uma adeegaynin danta shacabka. Laakiin hadda waktigii waa la gaaray, dowladdu waxay diyaar u tahay inay wada hadal samayso. Qof kastana waxaa looga baahan yahay danaha qaaska in la iska dhaafo oo maaragtay la wada hadlo.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa Maxamed Ibraahim Macalimow, oo markaasi ku tilmaamay mid sharci darra hadalka ka soo yeeray mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu fariin u diray ciidamada qalabka sida. Warbixin ku aadan waxaa inoo hayay waryaheena Ramlo Cusmaan Cali.
Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in madaxda dowladda federaalk ee waqtiga ka dhammaaday in ay ku dhiiradaan muddo kororsi aan lagu heshiinin. Gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta oo warbaahinta kula hadlay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa xusay in tillaabadaasi ay horseedayso xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Muddo kororsi wuu jiraa, laakiin waa in ay noqoto mid lagu heshiiyo. Waxaan ka digayaa kororsiga aan lagu heshiinin, ayuu yidhi Sheekh kadib kulan ay yeesheen xubnaha Midowda Musharaxiinta. Sheekh Shariif oo sii hadlay ayaa ugu digay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in siyaasadda loo adeegsado, waxaana uu ugu baaqay in aysan qaadan amar qaldan oo ay faraan madaxda mudaxileedyada uu ka dhammaaday, kaas oo dalka dhibaato u horseedi karo. Hadalkan oo kasoo yeeray xubnaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku yeesheen in laga bilaabo maanta Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Ramlo Cusmaan Cali oo markaasi warkaasi nala socodsiinaysay. Midowda Yurub ayaa waxa ay war ka soo saareen xaaladda siyaasadeeda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ka dhaca oo lagu heshiiyey amaba lagu heshii waayey xilli uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa waxaa lagu sheegay in heshiis la-aan lagu qabto doorashada dalka ka dhacayso ay tahay arrin culus, islamarkaana marnaba aan wax dan ah ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafka hareeyay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, ayna madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ay yeeshaan wadahadallo markaasi xal looga gaarayo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka dalka. Heshiis la-aan in la qabto doorasho ka dhacda Soomaaliya waa mid markaasi aad u culus oo aan dan ugu jirin, buu yiri, muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa muhiim in dhammaan ay ka qaybgalayaashu ay sii wadaan inay wax markaasi si wax ku ool ah ula shaqeeyaan madaxda dalka si ay ugu heshiiyaan, buu yiri, hirgelinta geedi socodka doorashooyinka qaranka. Hogaamiyaasha siyaasaddu waa inay sii wadaan, buu yiri, dadaalkooda ku aadan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayuu wasiirka arrimaha dibadda Midowda Yurub sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kalena waa Midowda Yurub ayaa waxaa markaasi madaxda dowladda ugu digay inay sameeyaan muddo kororsi, sidoo kalena ha loo joojiyo si heer markaasi barbaryaac ah ayna u socoto, baa layidhi, doorashada si barbaryaaca, taasina aysan ahayn mid macquul ah, lana baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara dhibaato. Ismariwaaga siyaasadeed ee haatan ka jira waxa uu dhaawacayaa kalsoonida Midowda Yurub horumarinta Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in ay xaliyaan ismarwaaga siyaasadeed ee khataraha ku ah mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale inay sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka, ayuu sii raaciyay wasiirka qoraalkiisa. Beesha caalamka ayaa waxa ay wadaa dadaal xoogan oo ay ku doonayaan in lagu xaliyo khilaafka taagan qabsoomidda doorashooyinka ka dhaca dalka, ayagoona madaxda dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada mararka mar kale markaasi ugu baaqay wadahadal ay markaasi ku xalisanayaan dhammaan markaasi mudaxileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu dhammaaday in lagu qabto doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan waddada xiriirisa markaasi gobollada Hiiraan iyo Galgaduud nabadeynteeda. Warbixin ku aadan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka hadlay dhibaatada ka taagan jidka laamiga ee u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa odayaasha iyo waxgaradka ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle inta uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayuu ku wareejiyey afar wiil oo afduub ahaan loogu heysay deegaano hoostaga degmada Matabaan, kadib markii lacag madax furasho ah la siiyey kooxdii afduubka u haysatay dhalinyaradaas. Haddaba waa kan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inta uusan maanta ka kici timin magaalada Dhuusamareeb isagoo oo ka hadlaya kulankii uu la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Galmudug.
Naf iyo maal inta isku kor dhibanaay deegaankaas Matabaan, dadka walaalaha ee wada dego gobolka Hiiraan, dhibkii ka dhacay degmadaas ee naf iyo maalba culayska ku haysay, cid kasta ee gacan ka geysatay waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo, gaar ahaan odayaasha deegaanka ee nala qaatay in dadka walaalaha wax anfacay taa nabadgelyo, in dadkaas la xiray oo sida qaladkaa lagu xiray iyo kuwo kaloo iyagana ka hor qalad lagu xiray, wixii haddii qalad qalad lagu saxana dhibaatada way sii soconaysaa. Intaba qaabkay wax u dhaceen waa ka xunnahay. Odayaashana dadaalkay ka geysteen iyo gacantay ka geysteen oy habeen maalin u taagnaayeen, waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horreeya, golaha wasiirada iyo dhammaan dowlad goboleedkaas gacantay ka geysteen si arrintaan ay ku dhammaan lahayd oo si nabadgelya ay ugu dhammaan lahayd. Iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin madaxweyne, gacantaad ka geysatay adiga, golaha wasiirada iyo taladaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Akhyaartaan habeen iyo maalin u taagnay dhacdadanna waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay dembi dhaaf ha idinku siiyo, ajir badanna Allah idinka siiyo. Waana ixtiraamteen sidaan idinla hadalnay, waxaad uga jawaabteen si qiimi badan oo tolnimo ku jirto, oo dadnimo ku jirto, ahlnimo ay ku jirto. Mas-uuliyadaad isi saarteen, arrintaad ka shaqayseenna waa aslaax bayna naas. Ilaahay ajir badan ha idinka siiyo. Waan ka mahad celinaynaa arrintan inay soo afjaranto ee gaadiidkii iyo dadkii intaba la heestay ay maanta xor yihiin aad noo keenteen oo nagu wareejiseen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa aad lama jideeyo maaragtay wax dhibaato keenaye, guud ahaan in lala hadlo bulshada oon qof damba la qabsan, oon gaadiid damba la qabsan, deegaankaas nabadgelyo lagu maro. In dhibaatada soo noqnoqotay ee degmadaas ka jirto ee dadka walaalaha deegaanka maalin waliba dhiigooda ku daadaayo ee sida maaragtay aan qurxonayn dhiigooda u daadaayna, arrintaas waxaan rabnaa, diyaar waxaan u nahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabelle inaan gogasheedii dhigno, in nabadgelyo lagu noolaadaan rabnaa, in walaalku iyagoo isjecel ay isla jiraanaan rabnaa. Horumarna wuxuu ka dambeeyaa nabadgelyo. Haddii dadka deegaanka col yihiinna nabadgelyo lagama shaqay karo. Waxaan rabnaa arrintaas inaad saad haddaba dhacdadaan ugu duubateen inaad ugu duubateen oo gogol aan dhigno nabadeed, dib u heshiisiin dhaba inaan deegaankaas ka dhigno, dadku iyagoo walaala inay noolaadaan. Walaalka inaad xaqdarra ku disho, asaguna xaqdarra kugu dilo, adduunya aakhira labadaba faa'iida kuma ahan. Aakhira waa laga shanlaayaa oo walaalka aad xaqdarra ku dishay ama asaa xaqdarra kugu dilay. Adduunkana walaalka waa garabkaagii, waad u baahanaysaahe, waa garabkaaga, gacantaada midig hoodgoysee dano kuma jirtee. Dadka waxa deeqo nabadgelyo, walaaltinimo iyo wadajiraa deeqo, meelna kana tegi maayaan dadka Allah meel iskula beeray.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxau noqonayaa qareenada u doodayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Mr Trump ayaa waxa ay ka jawaabeen eedeymihii loo soo jeediyey ee xilka qaadista markaasi ay horey u sameeyeen aqalka wakiilada.
Qareennada ayaa waxay sheegeen in taageerayaashiisa 6dii bishii Janawari ay weerar ku qaadeen xarunta Koongareeska, ayna sheegeen kuwaasi oo markaasi ahaa kuwo iskood u sameeyey falkaasi uusan madaxweynuhu amarsiin. Qaadidda dacwadda loo haysto Master Trump ayaa waxaa lagu wadaa in maanta ay ka bilaabmaan markaasi aqalka sanadka, kadib markii aqalka wakiilada ay markii labaad xilka qaadis ku sameeyeen bishii aynu soo dhaafnay. Waxaa markaasi ka mid ahaa waxyaabaha lagu eedeeyey inuu sameeyey kicin dadweyne kadib markii uu khudbad u jeediyey taageerayaashiisa ka hor dibadbaxyada ay ku galeen aqalka Koongareeska. Master Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan ka hor markhaati furi doonin aqalka sanadka hortiisa. Shanta qof ee markaasi uu ka mid ahaa askari ka tirsan booliiska ayaa waxa ay ku dhinteen dibadbaxii markaasi iyo sidoo kale kadib markii ay taageerayaasha Trump ay ku dhaceen amaba ay u dhaceen dhismaha Koongareeska, halkaasi oo ay markaasi siyaasiyiinta ay ku qasbanaadeen inay gabaad raadsadaan maadaama aqalka Koongareeska weerar uu ka dhacay. Master Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Maraykanka ee laba mar markaasi xilka qaadis lagu sameeyo. Trump ayaana sidoo kale isaga oo horay u diiday in doorashadii dalkaasi ka dhacday looga adkaaday, balse markii dambe xilka wareejiyey. Madaxweynehi hore ee Maraykanka ayaana intii uu xilka hayay waxaa la sheegay inay sare u kaceen falalka cunsuriyadda ah ee markaasi dalkaasi Maraykanka ka dhacay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com ee hiranweyn.net ama.